Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya walaalaha halkan iga daawanaya, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal oga hadlo dacwad weyn oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga furay gudaha dalka Maraykanka iyo weliba kiisas musuq maasuqa oo loo haysto ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo caa'iladiisa ama familkiisa soo galay lacagihii loo haystay dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka Maraykanka degan, khaasatan gobolka Minnesota, iyo lacago kale oo deeqa oo loogu talagalay dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in si sharci darro ah oo musuq maasuqa oo weliba shakhsi ah oo madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday iyo familkiisu ay markaasi ay u boobeen. Mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee lobbyga la yidhaahdo ama lobbyistiga la yidhaahdo ayaana soo wajahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba familkiisa. Sidaa daraaddeed muuqaalkan waxaynu bal ku fiirin doonaa waa maxay waxyaalaha lagu haysto Xasan Sheekh Maxamuud ayaynu bal dul istaagaynaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirinaynaa shirkadan lobbyga ah ee ku dhegan Xasan Sheekh Maxamuud awood intee leeg ayay leedahay, kiisaska ay mataqaanaa ku guulaysatay iyo saamaynta ay ku leedahay siyaasadda arrimaha dibadda iyo weliba midda Aqalka Cad ee dalka Maraykanka maxay tahay. Ugu dambeynna waxaynu fiirin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhi waa inaad xilka si deg deg ah uga degto haddii aad doonaysid inaynu dacwadan dib ula laabanno. Bal arrintaana waynu fiirin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo qaabilay mid ka mid ah shirkadaha lobbyistiga la yidhaahdo, weliba kuwooda ugu saamaynta badan markaynu ka hadlayno ee gudaha dalka Maraykanka. Haddaba maxay lobbyistiga? Bal in yar baan dul istaagaya. Dadka inta badan way yaqaanaan waxa la yidhaahdo ee lobbyga ama lobbyistiga ee qolooyinka la yidhahdo. Ee lobbyistigu waa nooc ka mid ah shirkadaha markaasi u qareema kiisas mucayin ah oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda ama xiriirka ama policyga ay dowladda Maraykanku la leedahay dowladaha kale ayaa lobbyist la yidhaahdaa. Waa shirkado ay samaystaan qaar ka mida looyarada, islamarkaasna waxay isku dayaan in dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee caalamka siyaasadahooda inay ka dhex shaqeeyaan. Marka qaarkood dacwado waaweyn ayay sameeyaan oo ay ka sameeyaan dalalka ay dowladda Maraykanku ay xiriirka leedahay. Tusaale ahaan oo kale, haddii ay doonayaan in dowladda Maraykanku ay xiriirka u jarto dowladda Soomaaliya, way ka shaqayn karayaan. Islamarkaasna dowladda Maraykanku waxay xiriirka u jaraysaa dowladda Soomaaliya, maadaama shirkadan lobbyga ah ay ku qancinayso Aqalka Cad ee dalka Maraykanka in Soomaaliya aysan xaq u lahayn in Maraykanka ay xiriir la yeelato, ayagoo markaasi shuruudo iyo weliba sharciyo ku sababeynaya sababta xiriirka loogu goynayo dowladda Soomaaliya. Marka qaabkaas ayay u shaqeeyaan. Shirkadan hadda lobbyga ah ee soo wajahday madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba familkiisa waa mid ka mida kuwa ugu waaweyn, ugu saamaynta badan markaynu ka hadlayno gudaha dalka Maraykanka iyo weliba foreign policyga ee dalka Maraykanka. Tusaalayaal haddaan idin tuso kiisaska ay, maxaa la yidhaahdaa, shirkadan lobbyga ah ay ka shaqaynaysay muddooyinka hadda lasoo dhaafay, intooda badanna ay ku guulaystay, ayaan bal dhowr kiis ka fiirinaynaa si markaa aynu u fahno awoodda ay shirkadan leedahay iyo weliba waxyaalaha ay samayn karto mustaqbalka dhow markaynu ka hadlayno kiiska Xasan Sheekh Maxamuud. Kiiska ugu horeeya oo aan raba inaan soo qabto waa Venezuela. Waxay shirkadanu ay dowladda Maraykanka ee uu hogaamiyo Donald J Trump ay markaasi ku qancisay, kala shaqaysay, turxaan bixin badanna ay ka samaysay sidii shirkadaha dalka Maraykanka ay u maalgashan lahaayeen shidaalka iyo khayraadka dalka Venezuela oo dhowaan dowladda Maraykanku ay xoog ku qabsatay. Shidaalkii Venezuela waxaa ka shaqaysanaya shirkado kala duwan oo gudaha dalka Maraykanka ah, waxaana arrintaasi soo dhameeyey, isku xiray Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dalka Maraykanka si shidaalkaasi looga wada shaqayn lahaa. Dabcan shirkadahaasi ay u dhoofin lahaayeen, ayagu ay u process gareyn lahaayeen, waxyaalaha ay oga shaqayn lahaayeen. Law firmkan ama lobbygan ayaa ka shaqeeyey kiiska intaa leeg, ilaa ay haddana way ka shaqeeyaan. Ayaantii horena.
Kiisas kale oo ku saabsan gudaha dalka Venezuela ayay ka shaqayn jirtay lobbygan. Marka dhanka Venezuela horumar weyn ayay ka gaartay, shirkado badan oo ganacsina qandaraasyo ayay oga soo dhammaysay dhanka Aqalka Cad iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Dhanka kale ama kiiska labaad marka aynu fiirno, Bangladesh dalka la yidhaahdo, rabshado ka dhacay dhowaan oo markaasi siyaasadaysnaa, dad shacab ah oo lagu dhibaateeyey, ayay dowladda Maraykanku waxay samaysay inay cunaqabatayno iyo, maxaa la yidhaahdaa, restrictions ay ku samaysay madaxda dalka Bangladesh. Marka shirkaddan lobbyga ah ayaa madaxdaas u qareentay, u ololeysay, islamarkaasna ka fujisay dowladda Maraykanka. Kadibna cunaqabateenihii la saaray ayaa dhammaantoodba laga qaada. Dadkii dhibaatooyinka geystana ayagaas ayaa ka ololeeyey oo hawshaasi ka shaqeeyey. Waa kiiska labaad oo ay ku guulaysteen, islamarkaana lagu xasuusto lobbyga hadda ku dhegan Xasan Sheekh Maxamuud. Kiiska saddexaad markii aynu fiirino, waa gabadhii uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Angola, gabadha magaceeda Dos Santos la yidhaahdo, ahna mid ka mid ah dadka ugu qanisanba qaaradda Africa, ayaa sidaasoo kaleeto waxaa ku dhegay dowladda Maraykanka cunaqabatayno iyo sanctions kala duwan ayaana la saaray. Kadibna waxay gabadhaanu ay, maxaa la yidhaahdaa, shaqaalaysiisatay ama hawsheeda galay kana furfuray dalka Maraykanka isla lobbygan hadda ku dhegan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Kiiskaana way ku guulaysteen. Weliba gabadhan waxaa u jarnaa warrant ay Interpol jareen, waxayna Interpol ay horey u sheegtay meel walba oo gabadhan lagu arko in la xiri doono. Dhaqaalaheedii oo dhanna waa lagu dhegay ama waa la freeze gareeyey, sida hadda lagu sameeyey dalka Iiraan la yidhaahdo. Laakiin ugu dambayntii ayagaa ka qareebay, ayagaa u ololeeyey, markii dambena way ka fujiyeen. Kiiska afraad marka aynu fiirino waa dhankaas iyo Albania. Marka waa niman aad caan ugu ah inay dowladda Maraykanka ciddii ay doonaanna ay ka horgeeyaan, ciddii ay doonaanna ay ka fujiyaan. Weliba marka laga hadlayo dhanka cunaqabataynta iyo restrictionka iyo arrimahaas, khatar ayay ku yihiin. Boqolaal kiis ayaa jira, laakiin intaa ayaan kasoo qaadanayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ayay xilligan ay soo wajaheen. Ayaamihii hore waxay caan ku ahaayeen lobbygan inay wax kala furdaamiyaan, in dowladda Maraykanka iyo cid kale oo markaasi isku dhegan ay wax u kala furdaamiyaan ama ay ka furfuraan. Laakiin xilligan waxaynu arkaynaa in markii ugu horreysay ay nimankan hadda soo wajaheen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku eedeynayaan dhowr qodob oo culus oo ay ugu hanjabayaan haddii uusan xilka ka deginin in la cunaqabatayn doono, restriction la saari doono, dhaqaalihiisa la freeze garayn doono, weliba asaga iyo dad badan oo saaxiibadiis ah iyo familkiisa iyo weliba qoyskiisa hoose. Waxyaalaha lagu eedeynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ah ilaa iyo dhowr qodob oo kala duwan. Qodobka ugu horeeya waxaa lagu eedeynayaa in dhaqaalo deeqa ahaa oo Soomaaliya loogu talagalay uu lunsaday, islamarkaana uu si shakhsi ah uu isticmaalay. Intii uu xilka joogay Donald J Trump ayaa waxaynu xasuusanaa in dhowr jeer oo kala duwan, ama intii uu Xasan Sheekh Maxamuud joogay baan idhaahdo, ayaa waxaynu xasuusanaa in dowladda Maraykanku ay marar kala duwan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay musuq maasuq iyo lunsasho ee arrimaha la xiriira deeqaha Soomaaliya la siiyo. Tusaale ahaan oo kale, 2024-kii waxaa dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay lunsadeen raashinkii iyo cunadii la siinayay ciidamada Gorgor. Taasina waxay sababtay in kaalmadii iyo dhaqaalihii la siinayay ciidamada Gorgor ee dowladda Maraykanku ay meesha ka saarto. Waa midda ugu horeysa. Sidoo kale dhowaan waxaynu ogeyn in Donald J Trump uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliyaba inay markaasi lunsadeen ama ay boobeen qamadi qalalan oo ku jirtay mid ka mid ah baqaarada ay WFP ku leedahay magaalada Muqdisho. Arrintaasoo noqotay fadeexad weyn oo caalamka qabsatay. Markii dambena dowladdii Soomaaliya ay dib ugu soo celisay geleydii qalalnayd isla baqaarkii laga boobay maalmo kadib. Taasna waa qodobka labaad oo ina tusaya waxyaalaha ay dowladda Maraykanku ku eedeynayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ee xukuumaddiisa. Hadda marka waxaa la leeyahay deeqa tiro badan oo, maxaa la yidhahdaa, aid ahaa oo dowladda Maraykanku ay bixisay oo ahaa canshuurtii shacabka Maraykanka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis iyo familkiisa ay si qaldan oo musuq maasuqa ay markaasi u boobeen.
Waana eedda ugu horeysa oo lagu eedeynayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad oo lagu eedeynayo, ahna qodob weyn oo aan isleeyahay wuxuuba soo jiidan doonaa dhammaan kooxaha cunsuriga ah ee dalka Maraykanka iyo warbaahimaha dalka Maraykanka, alreadyna hadda si weyn loo faafinayo, ayaa waxay tahay waa in la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis iyo familkiisa ayaa waxay lugaha la galeen lacagtii laga boobay gobolka Minnesota oo Soomaalida lagu eedeynayay. Xiriir ayay la leeyihiin ayaa la yidhi. Waa eedeyn aan inaba caadi ahayn, waana eedeyn aan isleeyahay waxay cambaar ku noqon doontaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinka hadda soo socda oo dhan. Marka waa eedda labaad oo musuqa ah oo lagu eedeynayo. Qodobka saddexaad oo la yaab kale oo lagu eedeynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yahay in uu si qaldan u isticmaalay awoodda dowladnimo ee dalka Soomaaliya. Waa abuse of power ayaa la leeyahay. Markaysa dowladnimadii ayuu si qaldan u isticmaalay ayaa la leeyahay. Xafiiskii, maxaa la yidhahdaa, public ahaa iyo hay-adihii dawliga ayaa markaasi wuxuu u isticmaalay ayaa la leeyahay qaab siyaasadaysan iyo qaab qaldan. Marka waa saddex eedeemood oo kala duwan: in awooddii uu si qaldan u isticmaalay, in lacagaha Minnesota uu lugaha la galay, iyo weliba in aidkii ama deeqihii Soomaaliya la siinayey oo caalamka iyo Maraykanku ay ku caawinayeen inuu si shaksi ah uu markaasi uu isticmaalay. Hay-addan lobbyga ah ayaa marka waxay Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeedinaysaa, kow, inuu xilka uu ka dego. Hadduu ka degi waayana uu la kulmi doono arrimaha ay ka mid tahay cunaqabateenno gudaha dalka Maraykanka, asaga iyo weliba familkiisa ayaa la yidhi. Haddaba cunaqabateenaha noocee ayay saari karaan ayaan ku dul hakanayaa si aynu markaasi bal u fahano waxyaalaha ay samayn karto shirkadan lobbyga ah, annagoo markaasi ka tusaale qaadanayna waxyaalaha ay Maraykanku horay u sameeyeen muddooyinka hadda lasoo dhaafay o dhan. Ee dowladda Maraykanka ayaa si dadban ama si toos ah u maamusha bangiga dhexe ee caalamka iyo dhaqaalaha maanta caalamka yaalla, ayagoo markaasi ka faa'iidaysanaya saameynta ay ku leeyihiin bangiga dhexe ee adduunka iyo weliba lacagta dollarka ah. Waataynu aragnay hadda in dalka Iiraan dhaqaale xoog leh ay Maraykanku ay ka freeze gareeyeen ama ay ka xadadeen, oo qaar ay yaalaan dalalka Khaliijka, oo qaar ay yaalaan Yurubiyaanka, oo qaar gudaha dalka Maraykanka ay yaalaan iyo meelo kala duwan. Maraykanku marka arrimahaas khatar bay ku yihiin. Siyaasiga ay fahmi waayaan ama aysan ka helinin xoolihiisa meel walba oo caalamka oo ay yaalaan way xadadayaan, cunaqabatayn bay saarayaan, way ku dhegayaan, dhaqaalaha lalama bixi karo. Waa arrin marka ay Maraykanku aad caan ugu yihiin, mana jirto cid aysan ku samayn. Xataa Raashiay ku sameeyen, Raashiay ku sameynayaan, China ku samaynayaan, cid walbay ku sameeyaan, iska badaa dalalka Soomaaliya oo kale ah. Marka awood ayay u leeyihiin inay sidaa dowladda Maraykanku ay samayso. Shirkadaha lobbyga ah marka waxay samaynayaan, eedeymahaasi ayaa waxaa la horgeynayaa maxkamadaha gudaha dalka Maraykanka. Waxaa lagu qancinayaa qaar ka mid a hay-adaha dawliga ah ee dalka Maraykanka, kadibna waxaa la saarayaa marka sanctions ayaa la saarayaa. Waxaa laga yaabaa dhaqaalaha tirada badan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo familkiisu ay ka boobeen ummadda Soomaaliyeed, ee qaar Turkiga yaallo, oo qaar Imaaraadka yaallo, oo qaar kan yaallo, oo qaar Kenya yaallo, waxaayoo dhan si fudud ayay markaasi loo xadadi karaa ama loo xanibi karaa, waa haddii ay lobbygaani ku qanciyaan dowladda Maraykanka. Trump iyo raggiisa aad ayay arrintaasi ugu fududahay, weliba markii la fiiriyo qodobka ah in lacagtii musuq maasuqa ahayd ee Minnesota uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo familkiisu ay xiriir la leeyihiin, inkastoo aysan sheeginin cidda iyo qaabka iyo cadadda lacageed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa ay markaasi ka qaateen lacagtan ama lagu eedeynayo aan la sheeginin, laakiin haddana waa qodob weyn oo soo jiidanaya indhaha dowladda uu Trump hogaamiyo iyo kooxaha cunsuriga ah. Waana kaar xilligan ay si fudud u xogan karaan haddii ay doonayaan inay xogtaan. Marka waa eed aan nooceeda hore loo arag, waa eed aan madaxweyne hore Soomaaliya aan lagu eedeynin, waana eed, maxaa la yidhahdaa, saameyn weyn markaasi yeelan karta. Kooxdan lobbyga waxay sheegayaan marka inay madaxweynaha Soomaaliya ay siinayaan fursad inuu xilka isaga dego, hadduusan isaga deginna ay wadda la mari doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud miyuu yeeli doonaa? Miyuu diidi doonaa? Haddii, maxaa la yidhahdaa, uu diidana, imisay qaadan doontaa inay waxaa ku sameeyaan?
Waa su-aalaha miiska saaran oo aan laga jawaabi karinin, laakiin waqtiga uu markaas uu ka jawaabi doono. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa lasoo wajahay. Waxaanan u malaynayaa inay kooxaha cunsuriga ah iyo garabyo kale oo mucaarada ay iska kaashadeen in fuustadan lagu riixay Xasan Sheekh Maxamuud, lamana yaqaano sida uu markaasi uga falcelin doono iyo saamaynta ay yeelan doonto. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal waxyaalihii dambe oo arrimahan ka soo kordha ayaynu muuqaaladeena dambe ku fiiri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.